Sawirkan idiin muuqda waxa gudihiisa ku qarsoon sir aad u argagax badan leh, sidoo kalena aad u layaab badan leh. Sirtan ayaa isla sawirkaasi gudihiisa waxa ku daahsoonayd muddo 46 sana. Gabadhan yaree dhoola cadaynaysa quruxda badan, isla bartaasi ay taagan tahay ee sawirka lagaga qaaday ayaa maalin ka hor waxaa lagu dilay hooyadeed. Dhulka waxaa ka muuqda weli dhiigga hooyadeed. Arrinta haddaba saaxiibayaal aadka ula yaabka badan ayaa waxay tahay, si kasta oo baadhitaan lagu sameeyey iyo dadaal kasta oo loo maray, dembiilaha waa la soo qaban kari waayey. Laakiin 46 sano kadib ayaa waxaa la ogaaday dembiiluhu inaanu sawirkan kaba dheerayn. First of all, intaan muuqaal ka bilaabin, dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wa marxaban bikum ya asdiqaa'i aladiina nagala socda janalka dadweynaha ee YouTube iyo sidoo kale barta Facebooka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan ku faahfaahin doonaa mid ka mid a dhacdooyinkii uga layaabka badnaa adduunka. Layaab iyo fajac kama dhammaadee. Muuqaalkan gudihiisa ayaan haddaba saaxiibayaal si tafatir nagu faahfaahin doonaa dhacdo qabsatay gabadh miskiin ah oo runtii si fool xun loo dilay iyo qaabkii dembiilaha muddo 46 sano kadib loogu ogaaday inaanu dembiiluhu kaba dheerayn masraxii uu dilka ku geystay. Saaxiibayaal, dhacdadan ayaa wax bilaabmatay sannadii 1970kii, weliba bishii Julaay 30keedii. Maalintaasi ayada ah gelinkeedii dambe, wakhti ay cadceedu sii dhacaysay, ayaa wadada waxaa ku wada ciyaarayay gabadh lagu magacaabo Laura Colo iyo walaalkeed, waxaana ku ciyaarayeen baaskiil. Haddaba labadani walaalada ah sidii ay baaskiilka ugu ciyaarayeenay marna xaggan u kaxaynayeen, marna kor marna hoos, ayaa waxay noqotay wakhti dambe cadceeddii ayaa dhacday, yacni habeen ayay noqotay. Intaasi kadib Luura walaalkeed ayaa guriga u dhaqaaqay oo guriga iska galay. Laakiin Luura oo weli sii macaasanaysay baashaalka iyo baaskiilka ay wadwadatay ayaa ayadu keligeed ku hadhay waddadii. Baaskiilkii ayaa iska wadatay. Markii wakhtigii iskuray, saacaddiina xilli dambe noqotay, gabadhii yareydna ay meesha ku caajistay, waxay go'aan ku gaadhay Luurana inay guriga iska gasho. Baaskiilka ayaa meel iska dhigtay, waxay u dhaqaaqday dhanka iyo gurigoodii. Ayadoo haddaba gabadhi yareed si degan oo bilaa cabsi isaga sii socoto xaggii guriga usii jeeda, ayaa Luura xagga dambe waxa kaga yimid nin la yaab leh oo aanay hadda ka hor hore u arag. Luura waxa ay moodaysaa ninkani inuu yahay shakhsi normal oo waddada iska maraya oo socda, laakiin ninkaasi waxa uu taarget ka dhigtay Luura oo ayada laftirkeeda ayuu socday. Gabadhi yareeda Luura markii uu u soo dhowaaday ayuu markiiba dhab siiyey, deetana afka ayuu ka qabtay. Yacni ninkani waxau ahaa afduube, gabadha yar inuu afduubto ayuu doonayey. Markii uu sidaasi ninkii gabadha yar afka gacanta uga qabtay, gacanta kalena waxa uu bilaabay inuu gabadha yareed ku qaado. Laakiin gabadha yareyd ayaa isla markiiba waxa ay ku sii daysay dhawaaq, aad ayay u dhawaaqday. Ilaahay amarkii, ninkan markii uu gabadha yar afka ka qabanayey si qaldan ayuu u qabtay oo afka maanu wada daboolin, taasi oo fursad u siisay inay gabadha yar isla markiiba ay xoog u dhawaaqdo. Markii koowaad ee gabadha yareed sidaas u dhawaaqday, uu dembiilihiina uu gacanta toosistay, uu caadi wada qabtay. Nasiib wanaag, dhawaqeedii markiiba waxa maqlay faamilkeedii oo guriga ka soo yaacay. Ninkii afduubaha ah markii uu sidaas u arkay in faamilkii gabadha ay soo yaacayaan ay soo baxayaan, gabadha yareed intuu tuuray ayuu baxsaday. Isla markiiba gabadha yareed oo argagaxsan oo yaaban ayay faamilkeedii soo kaxeeyeen. Isla markiibana waxay la xidhiidheen bilayska oo ay arrinta la socodsiiyeen oo u sheegeen in gabadha yar maanta la afduuban gaadhay, yacni nin la yaab leh uu isku dayay inuu gabadha yar afduubo. Arrinta haddaba sidoo kale la yaab kale ayaa waxay tahay, isla habeenkaasi ee gabadha yar ee afduubka ay ka badbaaday, waxaa isla magaaladaasi yar gudaheeda ka dhacay dil, welibana dil aad u foolxun. Dhacdadeennu haddaba saaxiibayaal maanta waxay saaran tahay aynu kaga hadli doonaa gabadhani oo lagu magacaabo Lorita Jones. Lorita haddaba saaxiibayaal wakhtigaasi waxay ahayd gabadh da'yar oo single mom ah, gurigana waxay keligeed kula noolayd gabadheeda yar ee curadda u ah. Wakhtigaasi ayadaa gabadhan lama qabin, wax xidhiidhan kumaanay jirin. Waxaanay haddaba saaxiibayaal jaar la ahayd gabadha yareedan hadda ka soo sheekeynayay ee afduubka ka badbaaday. Waxay ku wada noolaayeen dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Utah, siiba gaar ahaan magaalada Price. Laakiin ismaanay garanayn, dushaas waa iska arki jireen, laakiin dad isyaqaana maanay ahayn gabadhan iyo faamilka gabadha yar laga afduuban gaadhay. Laakiin dusha sare waa la iskala socdaay oo dee magaala lagu wada nool yahay oo welibana jaar baa la siiyahay. Haddaba saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd Julaay 30keedii sannadii 1970kii, waa isla habeennimadii ay gabadha yar afduubka ka badbaadee. Habeenkaasi guriga waxaa ku wada sugnaa Lorita iyo gabadheeda yar ee Haydi. Guriga ayay wada joogeen, TV ayay wada daawanayeen. Saacaddu haddaba saaxiibayaal markii ay wakhti yara dambe noqotay ayaa waxay bilowday Lorita inay gabadheeda yareyd kaxayso, qolka hurdada geyso, ay ku tiraahdo deetana seexo. Welibana waxay gabadheeda yaree Haydi ku tiri erey aana ilaawi doonin. Waxay ku tiri.
Hooyo, seexo, wax kastiya sanqadh kastood maqashidna qolkaaga ha ka soo bixin, sidii inay ogeydba inay balaayo dhici doonto. Deetanaha gabadha yareed markii ay sariirta ku jiibsatay, hooyadeed Lorita ayaa u soo dhowaatay, sujuudda ayay ka dhunkatay. Mar kale ayay ugu celisay, seexo, qolkaasina ka soo bixin wax kasta haddaad maqashid. Haddaba xanuunba waa ka dambeeye, saaxiibayaal. Gabadha yareed markii ay soo toostay ayaa waxay soo toostay gurigii uu jawigiisu degan yahay bilaa sanqadha. Sida caadada gabadha yar waxay soo toosi jirtay hooyadeed oo already ka hor toostay oo cuntadii hawlo ku mashquulsan, laakiin jawiga guriga wax sanqadha kamaanay maqal. Gabadha yareed baa qolkii hurudi ka soo baxday, albaabkii aayar furtay. Markii ay soo dhaqaaqday baa waxay tidhi, hooyo, xaggee joogtaa? Laakiin hooyadeed umaana jawaabin. Ayadoo haddaba qolalka ka raaraadinayso hooyadeed baa waxay soo gashay qolkii fadhiga ay TV ku wada daawanayeen. Isla markii ay gabadha yareed qolka sidaas u soo gashay, waxay aragtay mandar aanay inta nolosheeda ka dhiman ilaawi doonin. Waxay aragtay hooyadeeda Lorita oo dhiig baxday oo dhulka taal. Isla markiiba gabadha yareed right away waxay garatay inaanay hooyadeed noolayn. Gabadha yare Haydi waa gabadh yar oo da'deedu wakhtigaasi jirtay 4 sano oo keliyata. Waxay leedahay wakhtigaasi ayada ah, falcelintaydii ma xasuusto, keliyata waxaan xasuustaa inaan saacado badan ooyin la fadhiyey. Waxaa jiray oday waayeel ah oo jaar la ahaa oo inta badan ay aad isaga warhayn jireen, siba gabadha yari ay aad u jeclayd oo subaxii markay soo baxdo ay ugu yaraan soo salaami jirtay. Haddaba gabadha yareyd oo argagaxsan oo yaaban ayaa dibadda u baxday. Odaygii ayaa deetana arkay oo u yeedho ku yidhi, Haydi, kaale, waxbaan ku tusayaa. Laakiin gabadha yareyd ayaa madaxa ruxday oo tidhi, may. Deetana odaygii ayaa waxa uu ku yidhi, maxaa kugu dhacay gabadhaydii? Waxaana igu jawaabtay, waxaan u malaynayaa hooyaday inay dhimatay. Dhimatay ah? Odaygii baa soo orday, gurigii buu gudaha u soo galay, misena waxa uu arkayba hooyadeed oo meyda oo dhulka taal. Bilayskii ayuu la hadlay oo arrintii la socodsiiyey. Cabaaro saacaddu markay ahayd 11:40 ayay bilayskii goobta soo gaadheen. Baadhitaan kadib haddaba dambi baadhayaashii natiijo runtii aad u la yaab leh ayaa u soo baxday. Kow, waxay ogaadeen in horta gabadhan lagu dhuftay 17 jeer aalad afaysan. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in gabadhaasi kufsi loo geystay habeenkaas. Arrinta haddaba cajiibka ayaa waxay tahay, albaabada markii loo fiirsaday wax jebin ambabase in xoog lagu furay oo kale kamaanay muuqan. Albaabada, daaqadda dhammaan caadi ayay ahaayeen. Sidoo kalena gabadha yari inta ay dhibkaasi dhacaysay waxba kamaanay maqal, yacni hurdadeeda ayaa gabadha yar isaga jirtay. Ma aqaan mataladii hooyadba qaadatay, inkastoo tiri anugu haba yaraatee waxba habeenkaasi maan maqal. Arrinta sidoo kale aadka u cajaa'ibka badan ayaa waxay tahay, dembiiluhu wax daliil ah oo lagu baadi goobi karo ambabase loogu tix raaci karo haba yaraatee kagamaana tegin eriyada. Sidoo kale qolyihii dhakhaatiirtu markii ay meydkii baaritaan ku sameeyeen waxay ogaadeen in wakhtiga gabadha xadgudubka loo geysanayay amaba se la dilayay aanay samayn wax difaaca, yacni dagaal iyo buuqbuuq iyo qaylo maanay samayn. Maybe waxay islahayd gabadha yar ha toosin oo gabadhaada yar badbaadi, oo waxay uga baqaysay haddii ay dhawaq samayso in gabadheeda yar ay soo kacdo, gabadheeda yar haddii ay soo kacdana sidoo kalena uu ninkani raaciyo oo tayarra dilo. Xataa jaarkii ayaa waxay ku leeyihiin habeenkaasi haba yaraatee wax sanqadh iyo buuq iyo qaylo iyo wax yacni isdilaya maanaan maqal. Odaygii u dhowaa jaarka la ahaa isku dheganaayeen xataa maan dareemin buu ku leeyahay. Gabadha dhan ee qaabkaasi xanuunka badan ee foosha xun loo dilay. Isla habeenkaasi sanaroo soo sheegayba gabadh yar oo jaarka la ahayd ayaa afduub loo geysan gaadhay. Haddaba waxaa laisla fiiriyey labada qadiyadood, qadiyadda gabadha yar afduubka lagu geysan gaadhay iyo qadiyadda dilka gabadha loo geystay. Waxaa la ogaaday wakhtiga uu gabadha yar afduubka u geysanayey ee uu arkay in lagu soo socdo, markii uu gabadha sii daayey inuu u cararay dhanka jihada guriga gabadhii la dilay ee Lorita, yacni dhankeeda ayuu orday. Sidoo kalena wakhtiga uu ninku gabadha yar afduubka u geysanayey iyo wakhtiga gabadha dilka loo geystay aaday isugu dhawaayeen, taasi oo keentay in labada qadiyadood laysku xidho oo loo arko in uu hal shakhsi ahaa. Intaasi kadib bilayskii waxay bilaabeen inay sameeyaan baadhitaan xooggan oo lagu baadigoobayo dembiilaha. Yacni muhiimadda ciidanka ayaa waxay tahay inay shacabka u adeegaan, inay si hagar la'aana ugu dadaalaan xaqa muwaadinka. Adigu bilayskii waxay sameeyeen baadhitaan ay u hagar baxeen. Baadhitaankaasina waxuu qaatay maalmo. Maalin walbana waxaa la soo qabanayay boqolaal qof oo looga tuhmayey inay dembiga geysteen. Muddo maalmaa kadib miskiintii Lorita ahayd aas ayaa loo sameeyey oo waa la dhadhiciyey meydkeedii. Sidoo kalena arrinta xanuunka badan ayaa waxay tahay maalintii aaska loo sameynayay gabadhii yareyd ee hooyadeed la dilay, aaskii waa ka qayb gashay ayadoo arkaysa ayaa gabadhii yareyd hooyadeed la duugay. Arrintaas oo gabadhii yareed ku noqotay xanuun iyo uurkutaal aanay ilaaweyn inta nolosheeda ka dhiman. Carruurnimadeediina waxay mar waliba sawiri jirtay qabriga hooyadeed iyo noolayaal argagax badan.
Sidoo kale maalintii hooyadeed la aasay, iyadoo welibana goobojoog ka ahayd aaskeeda, ayaa markii la dhameeyey aaskeeda markii u dambeysay waxa ay qaabishay oy soo dhunkatay qabriga hooyadeed markii u dambeysay. Intaasi wixii ka dambeysay, gabadhii yareeda miskiinta ahayd waxaa loo geeyey awowgeed. Halkaasi ayaana nolosheedii carruurnimada intii dhanneed ay ku qaadatay. Bileyskii ismaana dhiibin, weli baadhitaankoodii ayay sidii u wadeen. 3 bilood kadib, shakhsiyaadkii ay bileysku gacanta ku soo dhigeen waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Tom. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu macquulsanaa ee looga shakaysanaa inay dembigan ka dambeeyeen. Tom waxa uu ahaa nin isaguna sidoo kale ku noolaa isla gobolkani gabadha lagu dilay ee Utah. Waxa uu saaxiibtii kula noolaa hoteelka New House. Da'diisu wakhtigaasi waxay ahayd 30 sano. Arrinta daba cajaabi ka badan ayaa waxay ahayd ninkan markii dembibaarayaashu ay dib u fiiriyeen inuu hore faldembiyeedii u geystay, waa la waayey ninkani dembigii hore u geystay. Yacni taasi micneheedu waxay tahay ninkani lagu magacaabo Tom weligii noloshiisa xabsi maanu gelin. Waa 30 jir aana weligii xabsi gelin. Sababaha haddaba ninkani looga shakiyey ayaa waxaa ka mid ahayd habeenka faldembiyeedyadaasi ay dhici doonaan maalinimadeedii ayaa ninkani waxa uu ambabaxay u dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Price oo ahayd magaalada Lori afduubka lagu geysan gaadhay, sidoo kalena Lorita lagu dilay. Welibana magaalada waxa uu gaadhay wax yaruun ka hor intaana falalkaasi la geysan. Sidoo kale waxyaabaha shakiyadaasi laga qaba sii xoojinaya ayaa waxaa ka mid ahayd cabaara saacaddu markay ahayd 3dii subaxnimo ayaa baar u dhowaa goobta faldembiyadaasi ay ka dhaceen waxa galay ninkani lagu magacaabo Tom. Ninkii haddaba baarkaasi iska lahaa ayaa waxa uu sheegay in Tom uu aad uga shakiyey, sababtoo ah waxa uu soo galay asagoo ay wejigiisa ka muuqato xanaaq. Yacni waxau ahaa nin aad indhihiisa ka dareemaysid inuu balaayo soo qasay. Sidoo kalena shaadhkiisa qoyaan ayaa ka muuqday, taasi oo isla markiiba isku dayey inuu degdeg u qariyo. Waxa uu leeyahay ninkani ma hubo qoyaankaasi inuu ahaa dhiig iyo in kale, laakiin waxaan arkaya inuu si degdega u qarinayay. Anyway saaxiibayaal, ninkii Tom ahaa horta gacanta ayaa lagu dhigay. Deetana waxaa la sameeyey asaga iyo dembiilayaal fara badan oo kale oo looga shakisanaa ayaa inta saf lasoo taxay ayaa deetana waxaa loo yeedhay gabadhii yareeda Laura Colo. Deetana waxaa la yidhi, bal nimankaasi isha saa u mariyo, ka dhex fiiri inuu ku jiro ninkii isku dayay inuu afduubka ku geysto. Gabadhan hore waxa u tiri, ninkaasi wejigiisa waan arkay, haddaan arkana waan garanayaa. Haddaba gabadhii markii ay sidaasi qolkii u soo gashay ayaa isla markiiba isheedii waxay qabatay Tom. Markiibana ayadoon ka labalabaynoon xataa ka fikirin bay farta ku fiiqday Tom, ay tidhi, ninkaas weeye. Ma hubtaa inuu ninka yahay? 100% waa asaga laftirkiisa. Ninkii isku dayay inuu afduubka ka geysto waa ninkaas. Intaasi kadib ninkii asaga ahaa waxaa loo kaxeeyey dhanka iyo qolka dimi baadhista si loo xaadxaadho, su'aalo dheeriyana loo weydiiyo. Laakiin ninkii Tom ahaa su'aalihii la hordhigoo dhan waxa uu kaga jawaabay, maya, anigu haba yaraatee wax dembiya maan geysan, walaa gabadh yar baana naftuuban, qofna maan dilin, ee niman yahon bartaahan ka baxay sii daaya. War bal joog, adiga arrimo waaweyn baa lagu haystaa, gabadhaasiyana fartiga kugu fiiqday, waxaa jira noo sheeg, bal nooga sheekee sababta aad u tagtay magaaladaas. Waxa uu yidhi, waa run, magaalada waan tegey, laakiin magaalada waxaan u tegay oon iska indhaindhayn. Magaalada ayaan iska yar dhex socday, waxbaan iibsaday. Cabaar saacaddu markay ahayd 3dii subaxnimona waxaan u dhaqaaqay dhanka iyo baar yar. Baarkii baan iska galay, waqti isaga qaatay. 4tii markay ahaydna waan isaga soo baxay. Laakiin jawaabta uu bixiyey haba yaraatee maanay ahayn jawaab ay ku qanceen dembi baadhayaashu. Dembi baadhayaashu waxay doonayeen inuu sheego sabab lagu qanci karo magaalada u tegey. Waan iska tegoon, waa iska dhex socdoon, waa iska soo laabtay. Yacni sibay uga degi weyday nimankii dembibaadhayaasha ahaa. Laba qadiyadood baa ninkan looga shakisan yahay, waa afduub iyo dil. Intaasi kadib gabadhii saaxiibtii ahayd ayaa lala xidhiidhay oo lagu yidhi, bal ninkaasi warbixin naga sii, xaw ku maqnaa maalintaas, muxuuse kuu sheegay? Haddaba gabadhan ayaa dembibaadhayaashii waxa uu sheegtay arrin cajaa'ib ah. Waxay ku tiri ninkaasi asaga ah, haah, maalintaasi waxa uu tegey magaalada Price. Markii uu soo laabtay ayaa haddaba ninkan isqabsanay bay tidhi. Waxaan ku idhi, xaggeed intaasoo dhan ku maqnayd? Deetana waxa igu jawaabay, waxaan gaadhay magaalada Price. Deetana markii aan weydiiyey maxaad ka doontay magaalada Price eed midda kale sidaasoo dhan ugu soo raagtay, waxa igu jawaabay, gabadhan asxaabnahay ayaan alaab u qaaday. Laakiin markii aan weydiiyey gabadhaasi cidday tahay, waa uu ii jawaabi waaye oo uu ii sheegi waaya gabadhaasi cidday tahay. Yacni meeshaasi waxaa laga dareemayaa inay ayada laftirkeedu masiirtay. Waxay leedahay, markaan gabadhaasi wax ka weydiiyey wax jawaaba imaanu siin. Waxay leedahay sidoo kale waxaan la yaabay wejigiisa waxa ka muuqatay isbeddel, yacni sidii qof isku buuqu ku furan yahay. Waxay leedahay meel buu keligii Iris ka fadhiistay, wuu ku fikiray, ilamuun hadal, ilamuun sheekaysan, markaan la hadlana uu iga dhacayay, imaan jawaabayn. Deetana yar kadib waxau bilaabay inuu dharkii u xidhnaa uu iska bedelo. Kadibna dharkii u xidhnaa intuu ururiyey ayuu bac ku xidhay. Maalintii oo dhanna Tom ilamaanu sheekaysan, maanu hadlayn, saan buu u fadhiyey u fikirayay, ilaa uu markii dambe dharkii uu bacda ku xidhay uu iska bedelay intuu qaaday igu yidhi, waxaan geynayaa meesha dharka lagu dhaqo. Laakiin dharkaasi dib umaanu soo celin, taasoo dembibaadhayaashu u fahmeen inuu dharkii laftirkooda uu soo gubay ambabase uu ka soo takhalusay.
Takhalusay si aanay hadhow tixraac ugu noqon. Gabadhaasi ayadaa waxay aad ugu dadaashay inay garab siiso dembibaadhayaashii. Xataa waxay ku tiri soo kale oo baadhitaan ku sameeya. Qolkii lasoo galay aad baa loo baadhay, laakiin haba yaraatee wax raada oo ninkaasi kaga tegay oo muujinaya inuu dembigaasi ka dambeeyey waa laga waayey. Intaasi kadib ninkii Tom ahaa waxaa loo taxaabay dhanka iyo xabsiga, ayadoo islamar ahaantana lagu eedeeyey inuu ninkani laba faldembiyeed ku kacay. Kow, gabadh yar buu aftuub kula kacay. Laba, gabadh ayuu dilay. Yacni laba dembi oo waxaa lagu haystay aftuub iyo dila. Laakiin arrintaasi waxaa si weyn uga hor yimid garsoorkii maxkamadda, isagoo ku tilmaamay in arrinta dilka haba yaraatee wax caddayn ah oo muujinaya inuu gabadhaasi dilkeeda uu ka dambeeyey aanay jirin. Laakiin arrinta afduubka oo gabadha yar Lorito kula kacay ayaa waxaa loogu xukumay 3 bilood oo xabsiya. 3 bilood kadib ninkii asaga ahaa xorriyaddiisa ayaa dib lagu soo celiyey, waxa uuna u dhaqaaqay dhanka iyo Colorado. Intaasi wixii ka dambeysay ninkii Tom ahaa waa uu isqariyey. Laakiin saaxiibayaal, ninkani asaga ah ee lagu magacaabo Tom, magaciisa iyo asagaba inoo xiftiya meel nooga haya waa muhiim. Intaasi wixii ka dambeysay saaxiibayaal, wakhtigii baa iskuray, isbuucyaa dhammaaday, bilaa dhammaaday. Kayskii Loritana waxa uu sidaasi kaga mid noqday kaysaska qaboobay ee caalka loo waayey. Waalidiintii Lorita runtii waxay ku noolaayeen xaalad aad u xanuun badan oo mugdi ah. Siiba Lorita aabaheed kurbo iyo oohin ayaa u dhammaatay. Mar waliba aad ayuu uga murugoon jiray, sababtoo ah gabadhiisii oo adduunka ugu jeclaa ayaa qaab aad u foolxun lagu dilay. Kurbadii iyo xanuunkii iyo murugadii uu ka qaaday dilkii loo geystay gabadhiisa, muddo aan saasi u badnayn kadibba asna waa ka daba tegey. Yacnii odaygii aabaheed ahaa dhimashadeedii kadib asna adduunyada wax yaroon sii badnaynba ayaa uu kusii dul noolaa, waa uu ka daba tegay asna. Sidoo kale dilkii gabadhaasi loo geystay waxay aad u saamaysay hooyadeed oo runtii ayadana murugo iyo xanuun la noolayd. Heer waxay gaadhay ay aad u dhibsan jirtay oo aad u xanuunin jirtay runtii xataa inay maqasho magaca gabadheeda. Haddaba qofka ugu daran ay saamaystay dilkii loo geystay gabadhaasi waa gabadhii yarayd ay ka tagtay. Gabadhii yarayd ee afajirtii ahayd ee ka tagtay runtii carruurnimadeedii waxay ku nooleed nolol mugdiya. Mar waliba gabadhaasi yar waxay sawiri jirtay waxyaabo kaabuus cabsi cabsiya, qabriga hooyadeed iyo waxyaabo ay ku tilmaamaysa inuu yahay Ilaahay iyo noolayaal kale iyo hooyadeed. Waxyaabo ay maankeeda ka sawiranaysa oo kusoo dhacdhacayay, indhaheeda soo hormarmarayay ayay gabadhaasi sawiri jirtay. Xataa markii ay soo weynaatay gabadha yareed, qadiyadda hooyadeed maankeeda way ka bixi weyday, sababtoo ah waxay aaminsanayd in hooyadeed xaalad aad u xanuun badan ay u dhimatay. Welibana ayadoo diidan inay gabadheedu hurdada ka toosto ay soo kacdo, ay nafteeda cadaabtay, ay wax sanqadha samayn weyday. Yacnii badbaadinay anigay badbaadinayso darteed ayay xanuun iyo dhibaato u martay, una ogolaato inuu dilaagaasi u dilo ayadoo aamusanoo wax sanqadha samayn, si ay aniga ii badbaadiso, sababtoo waxay islahayd haddii aan soo baxo ninkaasi gabadheeda yarra dhaafi maayo. Waata keentay inay ilaawi weydo, geed dheer iyo mid gaabanna ay u fuusho sidii dembiilahaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa. Taasi oo keentay inay mar waliba ay dalbato in qadiyadda hooyadeed dib loo furo oo dib loo eego oo baaritaan dib loo galo, laakiin bilaa faa'iido, waa laga salgaari kari waayey. Dembiilahaasi qaabka foosha xun hooyadeed uga takhallusay haba yaraatee wax raad ah oo lagu raaco waa la waayey. Laakiin gabadhani kamaanay quusan, mar waliba fariimo ayaa u diri jirtay laamaha kala duwan ee amniga, steeshino kala duwan ayaa fariimo u dirtay. Xataa FBI da ayaa intaasi oo jeer fariimo dhaadheer ay ku codsanayso in qadiyadda hooyadeed dib loo eego oo baadhitaan la sameeya ugu dirtay, laakiin bilaa faa'iido, wax jawaab ah haba yaraatee kamaana helin. Haddaan Kudhaa ka waran, muddo 7 sana ah ayaanay nasan, ay saasun fariimaha ugu diraysay meel waliba u aragto in ay ka heli karto caawimaad, ilaa ay markii dambe ogaatay inay iska daalisown oo ay dowladdii dhegaha ka furaysatay, yacni in aanan waxba loo qaban karin, ilaa laga gaadhaya sannadii 2009-kii. Waa mise sano kadib? Waa 39 sano kadib. Bismillah. Haddaba sanadkaasi 2009-ka waxaa dhacday arrin cajiiba oo kadisa oo lama filaan ah oo sababi doonta in mar kale qadiyadaasi dib loo furo, waxyaaba fara badanna fududayn doonta. Sanadkaasi haddaba maxaa dhacay? Julaay 4-teedii sanadii 2009-ka ayaa maalin maalmaha ka mid a gabadhii Haydi ahayd, gabadhii yacni fahmsan Haydi ciday tahay, gabadhii hooyadeed la dilay oo dee hadda qof weyn ah, dadeedu 43 meelahaasa baa waxaa dhacday maalintaasi ayada ah in gaadhigeedii laga xaday. Maalintii dambe ayay barteeda Facebooka ku soo sheergaraysay arrinta qabsatay ee gaadhigii laga xaday. Wax yar kadib gabadhii Haydi ahayd waxaa barta Facebooka fariin ooga soo diray nin lagu magacaabo David. Davidkan ayaa isu sheegay oo u sheegay inuu yahay nin askariya, diyaarna u ah inuu garab siiyo oo caawiyo oo ku caawiyo arrinta gaadhiga iyo in laga daba tago dambiilihii gaadhiga ka xaday. Haddaba saaxiibayaal, David iyo Haydi markay is waraysteen waxa ayba noqdeen laba qof oo is yaqaan. Waxay ahaayeen laba qof oo yaraantii asxaab ahaa. Ayaa waryaahe, war David, ma adigiiba? Waa aniga.
Halkii ayay wada sheekaysi ka galeen. Waxauna ku yidhi, "Don't worry, aniga ayaa garabkaagaa, nin askari aan ahay, anigaa kula raadinaya, kula baadigoobaya, kula shaqaynaya." Warbel heedhe, gaadhigan iyo waxaan halkaa inaga dhig, qadiyad ka muhiimsan baa meesha taal. Gabadhan markay ogaatay ninkani asxaabteeda inuu nin askariya yahay, diyaarna waa inuu caawiyo qadiyadii hooyadeed, ayay soo furtay. Waxay ku tiri, "Saaxib, gaadhigan iyo waxaan iska ilow, waxaan soxo maaha. Waxaan doonayaa arrinta hooyaday inaad ila geshid. Hooyaday ayaa qaafool xun loo dilay." Adigu waa uga sheekaysay iyo waxay welibana u sheegtay in ay weyday cid garab ku siisa ka dabatagga dembiilihii ka dambeeyey dilka hooyadeed. David ayaa waxa ugu ballan qaaday inaanu hadh iyo habeen ka nasan doonin qadiyadda hooyadeed, diyaarna uu yahay inuu la shaqeeyo. David tallaabadii ugu horreysay u qaaday waxay ahayd in uu dib u fiiriyo faylka gabadhii hooyadeed ahayd, laakiin arrinta cajaa'ib ka noqotay ayaa waxay ahayd gebi ahaanba faylka hooyadeed waa uu waayay, taasi oo micnaheedu tahay qof ayaa ka takhallusay faylkii hooyadeed ambabase waa uu lumay. Yacni haba yaraatee faylka hooyadeed waa uu waayey. Laakiin David maanu nasan. Waxa uu bilaabay inuu qaado tallaabo kasta uu ku xallin karo qadiyadda hooyadeed. Waxa uu bilaabay inuu Haydi la kulmo, uu kala sheekaysto, uu ka waraysto waxyaabaha uu ka xasuusto hooyadeed. Ayadna wax walba oy ka xasuusato, waa gabadh hadda 4 jir ahayd berigaas, wax waliba oy ka xasuusato way uga sheekaystay, ha noqoto qisooyin, everything oo imaankeeda kusoo dhaco ay xasuusato oo imaankeeda ku jiray way oga sheekaystay David. Asna waxa uu diyaar u yahay ayadoo faylkii laga takhalusay inuu haddana baadi goobawna ka nasan. Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay ahayd gabadhani waxyaabo fara badan oo muhiim ah ayay maankeeda ku haysay xasuusnayd, wixii oo dhanna waa u sheegtay, laakiin kuma filla waxyaabahani ay ka sheekaysay, kuma filla, caddayn ma noqon karaan. Still hadalladeeda kama muuqdo wax raad ah oo la raaci karo oo lagu baadigoobi karo dembiilaha. Waxa uu ku yidhi, "Waxaan u baahanahay sawiraan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa in sawiro iyo waxyaabo qoraal wax in waxuun la heli karo, wax la taaban karo." Deetna Haydi waxay xasuusatay sanduuq ay ayeedeed lahayd oo ku ururin jirtay qadiyadaha ku saabsan gabadheedii la dilay. Sanduuqii ayay tagtay, waa ay furtay, waxay ugu tagtay waraaqo, joornaallo, qoraallo xusuus qor oo gabadheeda ku aadan islaantu qortay, iyo sidoo kale jaraa'ido wakhtigaasi soo baxay oo meesha ku dhex ururisay. Yacni waxyaabo fara badan oo meesha ku jiray ayay aragtay. Sanduuqii gebigiisa inta qaaday bay David gacanta ka saartay, ku tidhi, "Wakaasi, bal adigu wixii kaaga soo dhexbax sanduuqaasi ka baadh." David waxa uu sanduuqii baadho, uu akhriyo qoraalada, waxa uu arkay joornaallo wakhtigaasi soo baxay oo ku saabsanaa arrinta Lorita. Jaraa'idadii ayuu si degan u wada akhriyey. Jaraa'idadii haddaba waxaa uga soo dhex baxay nin lagu magacaabo Tom. Tom oo waqti waqtiyada ka mid ahaa looga shakiyey inuu ka dambeeyey dilka gabadhan, laakiin lagu xidhay qadiyadda gabadhii yarayde Lori, gabadhii yarayde ninkani Tom lagu magacaabo afduubka u geystay. Sidoo kalena waxa uu ogaaday David wakhtiga gabadha dilka loo geystay iyo wakhtiga afduubka gabadhaasi hor loo geystay inay isku wakhti ahayd, isku eriyan ay ahayd, taasi oo keentay uu David ku dhalisay inuu yahay qofka ugu macquulsan ee lagu tuhmi karaa ninka lagu magacaabo Tom. Waxaa bilaabay David inuu ninkaasi lagu magacaabo Tom arrintiisa oo si xeel dheer baadhitaan ugu sameeyo, oo si gaaroo personal oo ninkaasi baadhitaan ugu sameeyo. Waxaa kadib waxa uu caddaatay u ogaaday in ninkaasi lagu magacaabo Tom iyo Lorita oo ahayd Hayti hooyadeed ay mar xidhiidh lahaayeen, yacni xidhiidh jacayl ayaa mar dhex maray. Ha oo Tom markii uu gabadhii saaxiibtii ahayd kaga imanaya hoteelka ee uu imanaya magaalada Price show, waxa uu imanayay saaxiibtiis, gabadhan lagu magacaabo Lorito ahayd saaxiibtiisa kale. Halkaana waxaa ka caddaatay sababta aan loo arag albaabka in la soo jebiyey ambaba se daaqadaha iyo wax dhibaata aan loo geysan, in Lorita iyo Tom ay ahaayeen laba qof oo xidhiir loo heshiisa, ayaduna albaabka ka furta uu soo galay, sidii ay guriga wada joogeenna ay isfahmi waayeen. Deetana intaasi kadib Tom uu gacan u qaado gabadhii halkii ku dilay. Ninkani askarigaha lagu magacaabay David waxa uu sawirtay inay qaabkaasi wax u dhaceen, maadaama uu ogaaday in wakhtigaasi Lorita iyo Tom xidhiir jacayl uu ka dhexeeyey. Ninkii Dave ahaa sanduuqii uu baadhayay waxa uu ka dhex helay sawirkan idiin muuqda. Sawirkan si kasta waa u rogrogay, waxba asaga waa uga soo bixi waayeen. Keliya waxa uga muuqata gabadha yarada miskiinta ahayd oo halkaasi taaganoo sawir laga qaaday. Haddaba sawirkii ayuu qaaday, uu geeyey qolyo khubaraah. Waxaa ku yidhi, "Bal sawirkaas si xeel dheer u baadha, niman yahown, wax ka soo saara." Okay, nimankii ayaga ahaa sawirkii bay qaadeen. In maalmaabay ka maqnaada oo baadhitaan lagu sameynaya oo yacni si tafatiran, si xeel dheer sawirka meel kasta waa laga baadhay si kasta. Dhowr maalmood kadib ninkii David ahaa ayaa loo yeedhay, waxaana loo sheegay in sawirkii laga helay caddayn muhiima. Caddayntaasi haddaba maxay tahay? Sheekada haddaba iyo dheesha la ciyaaray iminka iyo xasaasiyad yeelanaysa, saaxiibayaal. Nimankii khubarada ahaa markii ay sawirkii baadhitaan ku sameeyeen David, waxa uu sheegeen baadhitaankoodii inuu oga soo baxay sawirka markay fiiriyeen. Ilaa gabadha maalintii la dilay maalintii ku xigtay ayaa gabadha sawir laga qaaday, gabadha yare meesha taagan. Ma aqaan sababta ilmaha yar sawir looga qaadayo, shalowba meesha meydka hooyadii laga qaaday, dhiiggiina meesha uu ka muuqdo aan weli laga maydhinba. Maybe waxa la islaa xasuus ah u noqoto. Adu si kasta hata, saaxiibayaal, horaan uga socono. Khubaradii waxay ka soo saareen sawirkii. Sawirkii waxay yidhaahdeen waxaa inooga muuqata.
In gabadha uu dembiiluhu mindi iyo wax geliyey, deetna gabadhii ay aad u dhiig baxday. Intaasi kadibna dembiilihii uu mooday inay dhimatay, meeshana uu isaga cararay, balse weli nafta ayaa kusii jirtay. Waxay isku dayday haddaba gabadhii Lorita ahayd in ay qorto magaca dilaaga ayadoo adeegsanaysay dhiiggeedii, yacni dhiiggii dhulka yaalay ayay bilowday farteeda inay ku qorto magaca dilaaga. Waa sida ay khubaradu ka dhex arkeen, yacni meesha ka arkeen. Waxay idhahdeen meesha waxaan ka aragnay inay qortay xarafka T iyo O, laakiin nasiib darro ayadoon magaca dhammaystirin ayay nafbaxday. Maxaa ka maqnaa qofka looga shakisnaa inuu dilka ka dambeeyey? M oo keliya. Tom waa ninka qadiyadda looga shakisnaa. Khalaas, David waxau 100% yaqiinsaday inuu waddadii saxda ahayd uu hayo, dhabbadii dembiilaha lagu soo qaban lahaa inuu hayo uu ku taagan yahay. Intaasi kadib waxa uu bilaabay keliya haatan waxa u baahan yahay caddayn. Sidaasi ogeed Lorita waxa uu ka codsaday in la soo saaro meydka hooyadeed si looga baadho DNA-ga, maadaama la yidhi ninkani kufsi ayuu u geystay intii aanu dilin ka hor. Laakiin malafkiiyo wixii o dhan waa la tirtiray, moji waxaa tirtiray waa la tirtiray, DNA-gii wixii o dhan waa la tirtiray, lama garanayo. Marka ninkani David waxa uu isleeyahay DNA-ga ninkii waxaa laga yaabaa in gudaha hooyadeed laga helo haddii la baadho xubnaatan, yani jidhkeeda haddii la baadho. Laakiin misaata sana kasoo wareegtay, waa beri hore, ku dhawaad 40 sano, ma laga yaabaa DNA-gu inuu ilaa intaasi sii saarnaado jidhka hooyadeed? Sida ay sheegeen waxay ku maadaama dee sanduuqna ku jirtay, waxay ku aasnayd meel ciid qabow adag. Ayagu waxay sheegeen inay macquul tahay in laga heli karo, laakiin markii baadhitaan lagu sameeyey nasiib darro waa laga waayey, meydkiina meeshiisii ayaa laiskaga celiyey. Haatan David xaaladdu way ku cakiran tahay, laakiin fikrad kale ayuu soo degay. Xariif wey ninkan David lagu magacaabo. Waxa uu bilaabay inuu warbaahinta ku baahiyo in ugu dambayn dembiilaha la ogaaday. Intaana meydkii la aasin ka hor muuqaalo ayaa laga duubay si warbaahinta loo soo dhigo oo la yidhaahdo ugu dambayn meydkiiba la baadhay, DNA-giiba laga helay, dembiilihiina waa la ogaaday, keliya waxa dhiman oon in ninkii gacanta lagu soo dhigo. Hodhodho, yani TV-yo meel kasta ayaa laga soo daayay. Hadda lama helin, laakiin waa tactica oo ninkan lagu magacaabo David cayaaray. Intaasi kadib David maanu abaarin, umaanu tegin ninkii dembiga looga shakisnaa. Gabadh ninka dembiga looga shakisan yahay lagu magacaabo Tom jaarkiisa ahayd ayuu David la heshiiyey. Waxa uu ku yidhi isku day bal ninkaas inaad ka agdhowaatid, sirta ninkaasi asagaa ka soo saar buu ku yidhi, isku day inaad ka soo saartid. Oki doki, gabadhii ayada ahayd haye bay tidhi. Waxaa bilowday inay ninkii Tom ahaa ay guriga ku booqbooqato, la sheesheekaysato, isdhexgal la samayso. Ninkani warbaahinta waa la socdaa, Tom warbaahinta waa la socdaa, arrintana waa xasuusan yahay. Dhowr maalmood gabadhii markay kusoo laalaabatay, ninkii asagaa waxa uu ku yidhi waxay u badan tahay in bilaysku ay maalin dhow iman doonaan ay xidhi doonaan, marka waxaan kaa codsanayaa please, gabadhii jaarkiisu saa ku leeyahay, waxaan kaa codsanayaa inaad hantideeda gebi ahaanba aan adigu kugu wareejiyo, aad ii sii ilaaliso, iga sii warhaysid gurigayga, lacagahayga, wax walba adigu aad iga sii warhaysid, qof kaloo mas-uuloon ku aamin ma jirtee, fadlan iga sii warhay. Kolley iyo kolleyba gurigaa lagu soo garaaci doonaa, waa la xidhi doonaa. Haa, ma lagu xidhi doonaa? Maxaa kugu dhacay? Waa fursadday gabadhan doonaysay. Asaga ayaa furfuray iyadoo abaarahaas maana gelin, laakiin asaga ayaa bilaabay. Haye, maxaa kugu dhacay? Maxaad uga shakaysan tahay inay bilays ku iman doonaan, ku xidhi doonaan? Adigu maalintii koowaad waa u sheegi waayey, waa uu ka dhacay, waxba umaanu sheegin, waa uu isdhaafiyey. Maalintii labaad, maalintii saddexaad, markay arrintii ku yar cadaadisay ku tiri waa maxay murugtan ku haysata? Yacni qof waxa isaga dhigtay aad u wanaagsan oo asaga u baqaysa, oh maasha Allah, kaalay araga. 100% gabadhii waabu aaminay, laakiin gabadhani qalab codka duuba ayay xidhan tahay, hoosta ayaa waxa ugu jira xidhan tahay qalab codka duuba. Ninkii asaga ahaa ee Tom ugu dambayn waa uu isqarxiyey, sirtii waa qarxiyey, sirtii uu 40-meeyo sano soo hayey ood ayuu ka qaaday. Gabadhii wax walba uga sheekeeyey. Waxau yidhi saas iyo saas ayaa waxu dhaceen, gabadhaasaa gacanteeda ku baxday oo dhodhodhodho, sirtii waxba kamaanu reebin. Nasiib wanaag codkiisii waa duuban yahay, asagaa qirtay wax walba. Saas miy ahaa? Thank you bay kutura ka tagtay. Cajiladii waxuu dhan bay ninkii David ahaa faraha ka saartay. Adeer, warku waa cadiye, dee waa kaa ka shaqaysta ninka. Ugu dambeyn ninkii Tom ahaa dee caddayn kale loo baahno, asagaa afkiisa ka qirtay, asagaa wax walba daaha ka qaadoo sheegay. Ugu dambayn sannadii 2016-ka ayaa ninkii Tom ahaa waxa lagu xukumay xabsi daa'im. Ugu dambayn gabadhii yarayd ee Haiti ayada oo nool ayay ku guulaysatay in gacanta lagu soo dhigo dembiilihii ka dambeeyey dilka hooyadeed. Inkastoo odaygan ahaa qof waayeela oo dee hadda weynaaday oo duq ah oo noloshiisii soo dhammaystay, haddana at least dembiilihii gacanta waa lagu soo dhigay, wax walbana waa cad yihiin. Si kasta hada saaxiibayaal, dhacdadeena maantana halkaasi ayay ku eg tahay. Haddii aad ilaa halkaasi nala soo gaadho, waad ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Like saar channelka dadweynahana kusoo biiro, subscribe saar, sidoo kalena Facebook pageka follow soo. Aragtiyihiinana xagga hoose ee commentiga nagula wadaaga. Ilaahay kulan dambe oo xiise leh, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaanaan lah. Bye, nabad gelyo.